Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Master Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta, cadaaladda iyo xubno kale, isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha maaliyadda Soomaaliya. Markii uu dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkan siihayaha xilka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performance.
Si kastaba, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay xilka siihayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu wadaa kulamo kala duwan, isagoo booqashooyin ku tegay xarumo wasaaradeed oo ay qayb ka tahay wasaaradda maaliyadda dalka. Cabdulaahi Gacmo, Telefishinka Sahan, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.